Ragga qayla ama qaadka cuna see u dhaqmaan?
Kanaaba igu daran, isaguna guriga ii dhex fadhiya sidii gabadhu mushay. Halkeen tagaa haddaba oo halkeen geeyaa dhintaye? Halkanaabu lugaha iskay duldhigtay oo weliba ii matalayaa waali, oo maantana ma lugihiibaad bacayi gashatay weliba.
Nawadigan xisamay taasunba bisinkii Yaasiinka oo dhaxamaha dhacaya miyaanad arkin? Shiraabaadadiiba way iga celin waayeenbe.
Gurigii dhammaaba intaa fadhidaa ka bad qabta, waxaad sugaysaa abaynta inta sarana kugu soo dhacayso.
Naawo iska caadiye, maxaa kale soo kordhay?
Albaabadii qolalka oo dhani waxay wada noqdeen daqiiqda. Iminkana waxaa jabay kii kidinka ugu dambeeyey. Waxaad sugaysaa inta tuuggu inoo soo gelayo, adna xagganaad baca isku xidhxidho, war uma haysid adduunye.
Ma intaasunba? Tuugga laftirkiisa waan u ba'naayo, xaggan u fadhiisano wiila qaylibe. Anigiiba waxul baahan bay ku yeedh.
Wakaa ma ninba? Waa nin adduunyadii ka foraro qaad ku jeedee. Iminkaan aabbahay qaraacayaabee, gurigan lama sii wada joogayo.
Naaba joog joog oo xaalka deji oo ma hawlba inteen anaa ku mirqaamayabe oo albaabka laftirkiisaba ood saarayaba.
Oo ma albaab keliya tad u haysataa? Kabarkii, qasaaladii, tallaagadii, tiifiigii iyo weliba sarritii weyn dhammaantood way wada baaba'een.
Waar waa tan la badhaadhay oo guriga ma laba walwaalan ba isla jiidhay? Maxaa soo baabi'iyey?
Tii yaraydaad dhashee faraha laga falay ee meel walba sidaa u baabiinaysay ayaa waxaasoo dhan samaysay. Ma adduun baad war u haysaa?
Alla, matiirada fariid ahayd waxaas lahaa xaafaddiidaaba u aqli badan be oo kaalimaana madrasada ku darin awal.
Dhaambalkaalay waa tanay, bal waa kaasee warayso.
Aaba, maxaa dhacay?
Ahba quruxdeydiyey, sadii caqli badnaa fariidahaa oo maxaa ku qaatay? Gurigii 10 jeer baad ku noqotay be.
Haa, waa runa. Anuu waxaba jajababa oo fadhida ahay. Runtan ku sheegaa. Hooyo waxaasoo dhan samayso iyadaa wada jajabisayba. Hooyo runtaa sheegaya.
Nabaliga amu baastiradii aamu.
Waan garanay inantaa yari inay caqli badantooda waxba jabinin, laakiin waan hagaajinaya iminkana intaanan dhammeeyo.
Iminkana waa kaaste, inanta yar haysoo rumaysto. War iminka hayla wareegaysanine, xalkeen oo alaabtan qaad oo soo hagaaji, haddii kale maan kaaga baxaa gurigan.
Alaab lasii qaado lasoo jibiya doonsa. Kaafiya Public Service miyaad garanayn? Alaabta gurigaaga taalla in lagu samayn lagu hagaajinayo. Hadda garaaco 2115 oo iga dul dhaqaaq aan kaa qayle.
Walle oo maan ogeyne, isug haddaan qaraacayaabee.
You got it. Dhawaakan albaabka qaraacaye iyo inaa caagadaas iga kaa dhicine, iga dul dhaqaaq.
Walle ma isagii baaba?
Ku soo dhowaada Kaafiye Public Service. Walaal, maxaan idiin qabanaa?
Walaal, maxaad qabataan?
Walaal, wax walba waanu qabanaa oo waanu hagaajinaa. Dadka noolun baanan hagaajinay. Sidoo kale guryahana waanu rarnaa. Ee walaal, idinka maxaan idiin qabanaa?
Allaxaaji, wallaahi waaba runtaa oo wax walba way hagaajinayaan.
Oo imamada aaminsanayn buu mirqaansiin maas lahayd. Bal iminka mirqaankayga baad iga jidha, mirqaankayga halkeen ka doonaa? Inaan dib u soo bilaabo, kow ka soo bilaabo may noqonaysaa oo qaadna mahaye talo taqsiinta miskiin la qaaba. Haddaba saaxiibeen, kusoo dhawaada Kaafiya Public Service. Kaafiya Public Service waxay idinaysaa adeegyada sida hagaajinta fadhiyada, miisaska, kabadhada, sariiraha, albaabada iyo weliba qasaaladaha, talaagadaha, telefishinada iyo AC-ga ama wixii lamid ah. Haddaba macmil, sidoo kale waxaa meesha kaaga maqnay rarista guryaha ama alaabaha culus oo lagu geenayo gobolada ama xaafadaha magaalada dhexdeeda. Haddaba macmil, waxay damaanad qaadaysaa shirkadaadu alaabtaada oo bad qabtay in lagu geyn doono meesha. Haddaba macmil, wixii faahfaahinta dheeraad kala soo xidhin lambarka shaashada kaaga muuqda oo ah 2115.